Deg ah, sidaad arkaysaan, ciidankii ugu badnaa ee Gorgor ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa loo daabulayaa magaalada Baydhabo xilli uu ku wajahan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba tirada ciidankaas aad arkaysid magaaladii Baydhabo ayay ku wajahan yihiin. Dowladda ayaana doonaysa guluf ka dhan ah ciidanka daraawiista ee Madaxweyne Lafta Gareen iyo sidoo kale in la xaqiijiyo amniga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo fariimahan jawaad ay kaga yimaadeen ciidanka daraawiista, cabsi laga qabo in diyaaradiisa dhulka lasoo dhigo iyo in la beegsado goobta uu ku sugan yahay ayaa muuqaalka kula wadaagi doonaa, xilli ay diideen ciidanka Itoobiyaanka inay damaanad qaadaan amniga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse ciidankaas Gorgor ayuu doonayaa inay amnigiisa sugaan. Haddaba ma u babac dhigi karaan ciidanka daraawiista ee Madaxweyne Laftagareen? Muuqaalkan ayaa kula wadaagi doonaa tirada ay yihiin iyo saraakiisha hogaaminay. Dhanka kalena, caleemasaarka Madaxweyne Aadan Madoobe ee magaalada Baydhabo, weliba garoonka Saati Guduud gudihiisa in lagu qabto ay tahay si markaa gudaha magaalada aan loo tallaabi karin xaalado amni daro oo jira awgeed. Haddaba waxay warar ku tilmaamayaan in uu ka qaybgeli doono oo keliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli ay diideen hogaamiyaasha madaxda maamul goboleedada oo ugu horeeyo Madaxweyne Qoorqoor, balse Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu ku cadaadiyo. Haddaba muxuu u diidayaa Qoorqoor inuu ka qayb galo? Cali Guudlaawe isagu ma ka qaybgeli doonaa? Halkeese jiraan madaxdii kale ee maamul goboleedada, Saciid Deni iyo Axmed Madoobe? Xasan Sheekh Maxamuud isaguse yee tahay cidda usii kaxeyn doon? Haddaba xogo iyo macluumaad ku saabsan waxa ay kaga dhigan tahay iyo waxa usoo kordhin karto iyo aqoonsiga Aadan Madoobe oo heli karo, ma jiraan safiiro dowladaha caalamka oo iyagana ka qaybgeli doona caleemasaarka? Xogahaasoo idil ayaan muuqaalkan kula wadaagi doonaa, iyo sidoo kale fashil iminka u muuqato haddiiba xitaa xafladdu ay dhacdo, maxay tahay waxa fashilka keenay, qiimaha darada xafladda caleemasaarka, waxa laga filan kara Aadan Madoobe, dhabaha uu qaadi karo, ma yahay hogaamiye ku habboon maamulka Koonfur Galbeed, mase yahay mid mideyn kara dadkan kale irdhoobe ee reer Koonfur Galbeed? Waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kalena mas-uuliyiintii wasiirada ahaa ee Aadan Madoobe ayaa carooday, waxayna ku biireen ciidanka daraawiista Koonfur Galbeed. Ilaa iyo afar wasiir ayaa ku biiray durbaba kasoo muuqda warbaahinta, waxayna hanjawaad u direen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo durbaba u rajeeya shacabka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Baydhabo, inay iska xoreeyaan cadowgan kusoo dulay sida iyagu sheegeen. Maxayse tahay sababta ay Aadan Madoobe uga soo tageen? Waxyaabaha ay ku arkeen dhammaan iyaga ayaa ka warbixinaya. Muuqaalkooda ayaan daawada kuusii dayn doonaaye, soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogtaha nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeyey ee giiga Soomaalida iyo caalamka. Wahagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba xaalka magaalada Baydhabo waa uu kacsan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa isku tashanaya. Ku dhowaad ilaa iyo 1500 oo askari oo ka tirsan ciidanka Gorgor ayaa loo daabulayaa magaalada Baydhabo. Waxay iskugu jiraan ciidamo la doonayo inay qayb ka noqdaan dagaalka halkaas ay dowladdu kula jirto ciidanka daraawiista, iyo sidoo kale sugidda amniga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la filayo inuu gaaro maalinta Britole magaalada Baydhabo, halkaas oo la filayo inay ka dhacdo xafladda caleemasaarka ee hogaamiye Aadan Madoobe. Haddaba ciidankaas waxaa la filayaa in ay iyagu u babac dhigaan ciidanka daraawiista oo xaafado ka tirsan magaalada Baydhabo gacanta ku haya. Haddaba ciidankaas inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u daabulo Baydhabo waxaa sababay in ciidanka Itoobiyaanka ee Baydhabo ku sugan ay gebi ahaanba caddeeyeen in aysan damaanad qaadi karin amniga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wixii soo gaarana iyagu aysan mas-uul ka ahayn. Sidaas darteed isaga uu isku tasto haddii cuudan la imaanayo, haddii uu ka baaqanayo iyo haddii farsamad kale iyo sidoo kale nidaam kale uu ku imaanayo. Xogtu waxay tilmaamaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan ka degi doonin raaga weyn ama wadada weyn ee garoonka iyo diyaaradda rakaabka caadiga ah, balse uu qaadan doono diyaarad qaas oo VIP ah oo helicopter ah oo goob walba ka degi doonta. Waxaana la filayaa goob aan ka fogeyn xirada Etoobiya in ay ka degi doonto, halkaas oo la filayo. Dhanka kalena diyaaradaha Turkiga ee F-16 ayaa sii gelbin doona, taas oo ah in ay amniga diyaaradda uu Madaxweyne Xasan saare yahay inay sugaan, cabsi laga qabo in hubka lidka diyaaradaha ay ku bartilmaameystaan ciidanka daraawiista ee Madaxweyne Laftagareen oo iyagoo meel aan ka fogeen garoonka Saati Guduud imika ku sugan. Weliba xogta garoonka ayay gacanta ku hayaan oo taliyihii garoonka Ayaa iyagu ku biiray, taas oo ka dhigan inay garoonka iyagu maamuli karaan nuuca diyaaradda, lambarkeeda, jihada ay kasoo geli karto, dhammaantood xogtooda waa ay ogaan karaan. Sidoo kale xogtu waxay tilmaamaysaa in markan Aadan Madoobe xaaladdu ay ku xun tahay, siduu filayay iyo caleemasaarku waa ay u muuqaladahay. Wararku waxay tilmaamayaan inay baaqato xataa inay u roonta, sababtoo ah caleemasaar aan waxba dhaamin ayaa usoo socda. Xisbigii JSP oo hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud keliya ayaa tegaya, weliba raggii ugu waaweynaa ay ka baaqanayaan. Waxay taasi ka dhigan tahay in Koonfur Galbeed aysan haysan aqoonsi gudaha Soomaaliya, aqoonsi markaasi caalamka, sababtoo ah safiiradii xataa waa ay diideen. Safiirkii Turkiga oo la filaya isagu inuu tagayo oo dowladda saaxiib la ahaa, gebi ahaanba waa uu baaqday. Safiirkii xilka laga qaaday ee dowladda Turkiga oo isaga Muqdisho maalmahan ku sugan arrimo famil awgeed ayay dowladda doonaysaa in halkaas la geeyo oo uu qayb kaga noqda xafladda caleemasaarka. Balse safiirka imika tooska ah ee Turkiga Soomaaliya u fadhiya oo dhowaan gal ah isagu waa uu diiday in uu halkaas kaga qayb galo, xilli Turkiga iyagu ay sheegeen inay dhexdhexaad yihiin, welina ay garwadeen wadahadalo ay mucaaradkii dowladda ay wadaan, sidaas darteedna aysan doorasho dhinaca aysan la safakerin, waana sababta iminka uu diiday. Balse safiirkii hore ayaa wararku sheegaya, inkastoo isaga xataa uu arrintaas ka caga jiidayo. Ma jirta gudaha Soomaaliya aqoonsi rasmi ah maamul goboleedyada. Xitaa hogaamiyihii Galmudug Qoorqoor ayaa isaguna diidan inuu ka qayb galo xafladda caleemasaarka. Waa xaflad ugu yaraan markaasi aroos gaabgaabay waxa loo yaqaano, waxba dhaamin, sababtoo ah wax uu ka faa'iidayo ma jirto. Reer Koonfur Galbeed siyaasiyiintii dhammaantood ee caanka ahaa Koonfur Galbeed kama qayb geli doonaan. Kuwii isagu kalkii hore doorashadiisii markaa la garab galay ayaa xitaa qaar gebi ahaanba ka baaqanay, sababtoo ah ragga qaar ayuu kursiga guddoomiyaha baarlamaanka kadi u diidayaa, iyagoo xataa 90 digrii ayay dib ugu laabteen, sababtoo ah loolanka guddoonka ayaa bilaawday. Aadan Madoobene qof shaksi gaar ah ayuu wataa, sida xogtu tilmaamayso, oo ah wasiir Jaamac, wasiir madaxaana furan. Raggii kalena gebi ahaanba gadaal ayay ka istaageen. Xaalku waa uu kacsan yahay. Gudihii magaalada Baydhabona dagaal ayaa ka socda. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaalkii saakay in khasaare kala duwan uu markaa uu ka dhashay. Weli ciidanka dowladda iyo kuwa madaxweyne Laftagareen gudihii magaalada Baydhabo ayay soo hor fadhiyaan. Daarasalaam, suuqa xoolaha, dhammaantood waxaa gacanta ku haya ciidanka daraawiistay madaxweyne Laftagareen. Aadan Madoobe waxa uu kusoo aruuray dhawarka dambe ee markaa magaalada iyo guud ahaanba garoonka iyo xarunta madaxtooyada. Xitaa madaxtooyadii waa laga qaxay, rasaas teelteel ayaa soo gaaraysa. Aadan Madoobena wuxuu ku sugan yahay garoonka Saati Guduud ee magaalada Baydhabo. Haddii xaalku sii xumaado, waxaa u diyaarsan diyaarad helicopter ah oo uu doonayo inuu halkaas kaga duulo. Warar ayaa tilmaamaya inuu xitaa uu doonayo in markaasi Baraawe ama Waaji aan iraahdo Xudur inuu caleemasaarka u bedelo, si uu iskaga dhigo in Koonfur Galbeed ay magaalooyin nabdoon ay jiraan. Balse xaalku waa uu ku xun yahay, go-aankiisa ayaa ilaa imika aan la kala cadeynayn. Xitaa wasiiradii qaar ayaa ka goosanaya, waxaa lagu biirayaa ciidanka daraawiista. Mas-uuliyiintii ugu sareeyay ayaa ku biiraya. Xitaa wasiiru doole hore oo iscasilay ayaa isaga xataa qaybka oo markaa qaybka kulamada markaas halkaas ka socda. Mas-uuliyiintan tagay waxay caddeynaysaa wararkii sheegay in madaxweyne Laftagareen uubu ku sugayahay furunta hore ee magaalada Baydhabo, qaybna ka yahay markaa ragga dagaalka hurinaya. Weliba tegidda Laftagareen, ciidanka daraawiista waxa ay la yimaadeen awood weyn, sababtoo ah waa ismuujinayaan, xitaa hogaamiyihii ayaa ku sugan. Marka wax ay reebanayaan ma lahan, markaas waa inay xoojiyaan dagaalka. Xaalka halkaas ayuu marayaa. Bal ila daawo mas-uuliyiinta wasiirada ee ka goosta Aadan Madoobe. Waxa ayna sheegeen arrimo la yaab ah iyo sirta Aadan Madoobe, iyo sidoo kale inuu weli wado beegsi gaar ah oo beesa ee Harin iyo beelaha reer Koonfur Galbeed. Ila daawo.
Wasiirkii hore wasaaradda gaadiidka dowladda Koonfur Galbeed.
Wasiir dowlihii hore wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliyeed.
Taliska ku meel gaarka ee una degna hasinka dhawaaye howlgallada ku socdo iyada nin dhiirigeliyaas in mas-uuliyiin heerkan leh geeka hanay biiran kooyan taliska, dadka reer Koonfur Galbeedna aragaan in mas-uuliyiintiyo meelkaas iyo roogaan howlgalkan qiib ku eeyin. Wali muddooyinkan dambe la argaayay Ugaas Xasan iyo Xildhibaan Cabdiwahaab iyo ana iyo saraakiish, laakiin umutaano in aragta in dhammaan qof kasta oo reer Koonfur Galbeed eh, waxgarad eh.
Xaaladda hadda teegana fahansan in niilamid ay meelkaas usu roog dal iyo dibad. Taasana ku markhaata kahaasa geeka imaanshihiisan nin koyteen. Wali siinku mahanagaane dhulka dheer isan hamarteen oo isan ku koyteen in ilaa se dowladooda haska dhex marteen, jidad riski leh mararka qaar runtii hamarteen. Walaa isan in koyteenna dadkiin iyo dalkiin in cadaawadda qobsatay isan ku difacdaan in isan in koyteen eedan nin dhiirigeliyaas, waana ka faraxsagna. Ha dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad, ha dhowaada. Runtii haddii warbixin yar siin ku siino deegaanadan, wali ogtiina bili Maarsa 30-she duulaankii laha ka qaaday Koonfur Galbeed, wali laka qobsaday magaalada Baydhabo iyo deegaano kumid ah deegaanada degmooyinka Koonfur Galbeed kumid ah. Muddo hal bil oo ciidamadii dib u habeen laka suubiyay, dib u gurasho magaaladii laka suubiyey, deegaano kale la saaday, hal bil kadib wali dib la hangnagay ciidankii qiiboshay shal gadiisanaayay oo reer Koonfur Galbeed iyo dib la hangnagay. Ciidamadii isuga hayana wali talis joo nagaday si ku meel gaar ah deegaankan isan araga haytan. Muddadii lamada bilood hadda laha dhaafayna wali la waday howlgal eedan qurux badan. Ilaahay igna haraysa intii howlgalkaas noo ka shahiidi oo ciidankii Koonfur Galbeed iyo o dalsho i diintiyo i dadsho difaacayan ka dhamada. Ilaahay igna harays in allaala intii ka dhaawacantiina wali in rajeeyana in caafimaad degdega Ilaahay nin siiyo. Inta hadda noolna wali ku rajeeyane ilaa deegaanada Koonfur Galbeed ama ku xureeyaan ama ku dhimadaan in howlgalkaas la wado. Unuuna yowa lamid ana walaa duurkan aan fadhiinona saaso. Runtii wali ammaanana howlgalladii iyo hata suubiyaan howlgallo qurux badan oo si xirfadaysan lan suubiyey. Saraakiisha iyo ciidankaba eedaan ka ammaanan. Wali kale ammaanane warbixintaanona siinka daraanay in ciidamo iyo mas'uuliyiin shishal duugniin ku kooyan degmooyinka qaar kumid ah degmooyinka Koonfur Galbeed oo an ka horeyto degmada Waajid, degmada Qansax Dheere, degmada Diinsoor iyo degmada Buur Xakaba. Intaba wali ninku kooyan ciidan iyo dad mas'uuliyiin ah oo howlgalkan qeyb ku ah ya ninku kooyan. Degmooyinka Shabeellada Hoose iyana degmada Wanlaweyn ya wali ninku kooyan ciidan iyo dad mas'uuliyiin ah. Degmooyinka kaloo dhamagna Ilaahay idin sheeg in haka biiraan iyo rajeeyana, waana ku sugahayna dad badanna haniila xiriireen. Dad badan oo mas'uuliyiin ee magaalada Baydhabo gudaasha roogo oo sidadban isi gaar ah baniila shaqeeya hayo yoona jaraan. Iyada aan ka mahadsanyiin qadiyadda iyo xaaladda geeka teegan iyo shaqada iyo ka jaraan, iyada aan ka mahadsanyiin. Unuuna howlgalkaasay una wadnay warbixintiisa guud intaas ahaaye. Wali rajeeyana maadaama isigna hanay biirtan howlgalka in meelo kusii socdo doono, waana ilaa laku meri dhaliyo Koonfur Galbeed oo nabad ah, Koonfur Galbeed oo iyo ismaamulaas, Koonfur Galbeed oo sharcigiisha ka dhagamaasa ilaa laku geysayawn ama in ka dhimano ama in un heerkaas geysano ya rajeeyana Ilaahay idin shay. Ha dhowaada mar lamaad imar saddexaad, ha ka dhowaada meel lasiinka jeeli, ha ka dhowaada meel lasiin kulahayna lasiinka sugaaye. Howlgalsheena isin in qiib weyn ku nagataan la filaay, ha ka dhowaada. Inta kaloo dal iyo dibad jaro reer Koonfur Galbeed an sugaana Ilaahay idin sheegay dhalaala idii kooyas ha dhawaayan, gacmo furan ha ka dhawaayan, ama ciidan nagato ama mas'uuliyiin nagato.
Weyliya taariikha qormahayd teewhe taariikhda qormahayd tan lah dadlaha kaga duulow oo shacabka laka dhamaayo, dowladnimada laka burburiyo, waa taasa tan qormahayd mise tan laka halgamow. Ilaahay mahad dhammaantii aan sugnaatay oon tusi nabad en iskaana sheeni ini una oo mayla raayusu Koonfur Galbeed arrintiye ama ku taladaan ama dowladnimada ku arrimiyaan ini meelaganta en koyna. Taas mahad dhammaantii Ilaahay iskula kusokow. Wasiirada iyo xildhibaanada oo aan ka horreeyay wasiirka amniga iyo saraakiisha oo meelahan oo ka horreeyeen waana hana dhawaayeen. Markastana mayla raayus dadkana ha dhawaayahayaan reer Koonfur Galbeed qadiyadda iyo dadnimada iyo dowladnimadana halgama haaye oo wasiirka amniga aan ka horreeyay wayba lahaa iyo dhammaan ciidamada oo iska duuban daraawiishta eh eed iyada aan ka mahadsantiin. Reer Koonfur Galbeed dowladnimo deegas dadnimadiyo dowladnimo ka jarta, dadnimadiyo wayba ka jarta isku duubnaasho ya ka jarta. Ana wayba inta baaqan ku diray shacab weynaha reer Koonfur Galbeed Dad yar ma ihidin, intaasoo milyan oo qof ya atin, populationka inka badan Soomaaliya ya atin. Inay liska talada waana liska duubanaada, gacmona liska qabsado, dowladnimadana la weydiiyo. Dowladnimo dowladda ku jartay meelan dowladda Koonfur Galbeed. Dabcan ana dadka intiyo badan kolley lankii markaasi inkasaana guddoomiyihii degmada Waajid oo golo deegaan dhisanayay oo markaasi dowladnimada ka shaqeeya ay ahay meeli dowladnimadii, golihii deegaankii, dowladihii hoose, dowlad daadejintii, horumaradii laka burburi jidkaas. Haddii una kolley ma fahmi korno dowladnimada kale la weydiiyow, jidya meel jara ma fahmi korno, taas yada ma fahmi korno. Megelna hooba sidiis madaxweynahaaday meel hoos roogay, jagada kor jaray ama hoos jaray, sidii fadow markaasi haaday. Megelna sidiisba xoog kama quuniyo walmaka leh walaalo walka leey megal. Taariikhdan tan ayas qorahayd lankasta oo reer Koonfur Galbeed ama mas'uul ena microphone koosan qaadade meeloha surume weyliya taariikha qormahayd teewhe taariikhda qormahayd tan lah dadlaha kaga duulow oo shacabka laka dhamaayo, dowladnimada laka burburiyo, waa taasa tan qormahayd mise tan laka halgamow way bu ahaa taariikhdii bilanba afka ini oo ku sheegado iyo marahayta dowka. Inkastoo lanoo ka khibrad badanyi, lanoo ka halgankana lahanoo ka horreeyey, haddana saasata dad oo way baana dhalinyaro eh walna fahansan, walna meel raayso fahmo karo dowladnimada iyo ulajeedkana fahmo karo burburkii haka koryaana. Dowladnimo oo la burburiyey, golahee wasiirada fadhiyaan, system jara oo la burburiyey, faa'iidada ku dhalatay way aragi antan oo ummadee reer Koonfur Galbeed ama wasiiro leh, xildhibaano leh, oo inshaagada maamulo leh, oo saraakiil leh, oo wal kasta oo dowladnimo ka dhammaystiran eh oo xoog la kama quuniyowna. Haddii lankii xoog kama quuniyowna sidii oo usu ka dhaga faday markaasi way buahan usuna usu hortaalla.
Marna ma la aqbali doono in deegaanada aad dad aad keentay, askari aad keentay, aad meesha xoog ku haysid ama maamul u eka ah aad meesha ku samaysay inuu ka sii jiro, marna ma dhacayso. Waxaan idiin mahadcelinaynaa sida sharafta leh, qiimaha badan aad noo soo dhaweyseen. Runtii aad ayaan ugu faraxsannahay halganka aad soo marteen, meeshaa ka soo bilowdeen, sida cadowga u hor istaagteen, wiilasheena geesiyaasha ah oo aad ku dhiirigeliseen. Run ahaantii dadka Koonfur Galbeedna maanta sharaftooda ay soo celiyeen, aadaan yacni idinkaga mahadcelinaynaa. Run ahaantii waa wax lagu farxo waaye in aan maanta idinla joogno, inaan idinkala qayb qaadano dhibaatadii ama duulimaadkii dadkeena lagu soo duulay, sharafteena iyo karaamadeena yacni iyo dadkeeniba in nala yaso, nalaga dhigo dad aan jirin. Waa markii labaad oo lagu soo duulo dalkan oo dhibaatooyin badan, dhimasho badan ka dhacdo. Markii ugu dambeysay oo duulaanka lagu soo qaaday waxaa ku dhimatay 60,000 oo kalaa ku dhimatay, dhalinyaro iyo carruur u badan, weliba gaajo iyo macluul badan ay dhacday. Markii labaad waaye. Run ahaantii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud duulaanka uu ku soo qaaday iyo dad oo annaga naga mid ah oo macno laawayaal ah soo raacay ayaa dhibaatada iyo maamulkiioo jiro, dastuur dhisan, federaalism ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay ku burburiyey. Run ahaantii waa nasiib daro oo gobolkan keliya ku dhacday waaye. Maamulada kaloo jiro maamul ku dhacday ma jirto, inkastoo Jubbaland lafteeda lagu duulay oo isdifaacday. Annaga laakiin waxaan isu dhignay in dowladdii Soomaaliyeed dowladnimadeedii ay jirto ayaan isu dhignay. Saas ayaan yacni aan ugu nuglaanay in nalagu soo duulo. Run ahaantii waa wax aad looga xumaado waaye, waxaan ka xunnahay waaye, waxaan yeeli doono xitaa ma aha wax la yeeli doono, wax la qaadan doono midna ma noqon doonto. Madaxweynihii hore, hal arrin ayaan kuu sheegayaa: cadowtinimadaada iyo nacaabkaaga ma dhisayso mustaqbalka Koonfur Galbeed iyo kan Soomaaliyeedba. Haddii aad u malayso in aad naga adkaato, inaad naga adkaan karto ama na niyad jibin karto ama horumarkeena hor istaagi karto, Caqabadaadu waxayna bartay waayo aragnimo. Annaga kuma mashquulsanin aargoosi iyo naceeb. Waxaan wakhtigeennu gelinaynaa horumarka deegaanadeenna, dadkeena. Talada Koonfur Galbeed ma ahan in dadkeeda ku noolaadaan xanaaq iyo colaad. Waxaan kuu sheegaa, haddii aad nabad rabtid, albaabka kuu furan waa inaad wiilasha Soomaaliyeed ee askarta ah deegaanadooda ku celisid, si aad deegaanadan aa ugu reebin colaadaadan ugu reebin oo soo jireen ah. Ugu dambayntii, guushu waxaa iskale reer Koonfur Galbeed. Run ahaantii dulqaadkeeda, dadaalkeedina ay muujiyeen. Marna ma la aqbali doono in deegaanada aad dad aad keentay, askari aad keentay, aad meesha xoog ku haysid ama maamul u eka ah aad meesha ku samaysay inuu ka sii jiro, marna ma dhacayso. Dadkana waa soo jeedaan. Dadka Koonfur Galbeed dal iyo dibadna waxaan u sheegaynaa inay isku duubnaadaan duulaanka qaawan oo xishood darrada ah oo iimaan la'aanta ah oo lagu soo duulay. Cid walbana ha u diyaargarowdo in layska kiciyo duulaanka.
Dadko oo marna meelkal ku koy i dadko una niildhaade beledku una qabsan inteen araan yah malni hiriraw, malni dha'aw, malni dilaw, una qori qabnle dhimadaan. Meeshaan Baydhabo ma aha, Koonfur Galbeed ma aha, South West ma aha, Abdiasiis ma aha. Way maayo 1969-kii, 21-kii Octobar, amiin 9 saa Soomaali dhan hal saa lagu obaday, Soomaali oo dhan hal saa lagu obaday. Maayo Koonfur Galbeed haytay, South West haytay, Soomaali oo dhan Raas Kamboni ilaa low adi hal saa lagu obaday. Dowladdii Maashaad Bare kaara dare kaaryaalkii dareer ku degni ku tabni ciidankaas ayan wal ku degi may South West haytay. Hogaamiye kooxadadii isbaaranyo la qaaday maxkamaddii qaadasi yaa South West haytay. Dagaalkii Idaala kii mooda mooda South West haytay, Koonfur Galbeed haytay, Baydhabo haytay. May kala jaree kii inka dambooye oo Kismaayo hagaasiya may lahayd may laraay Raas Kamboni South West haytay, Koonfur Galbeed haytay. Oryaalkii iyo askarta madag saardaana kay ingalaayeen. Adal humu waaye, war humu waaye, ma fayl walaas. Lankii dhiig leh, damiir leh, South West ma aha, Koonfur Galbeed ma aha, Baydhabo ma aha, ma adkaysado koro. May dagaalka oo hadda dagaalkii goobinaay yaa ku dhihi Galmudug. Adduun dagaal habaliskridaw iyo dagaalka gooban koo la raajara kii goobinaay ku dhihi. May South West miya, Koonfur Galbeed miya? Dheg humu waaye, hadal humu waaye. Alaa aya haal Baydhabo may qobsaday dadka unu leeladhaade i dad ii hawadadan marka tooma dhiyaasu onogoyo kumada oo buurle saade ya mayliya hasan haddii aan arag fadani iyada hilib iyo aan faday aw ii aadisan dhimadan iyado mungin duganin fiiriyaye mayo may aamoy inku dugta maynin arwaay aana samal marka mal iskala jaraw ma ogolaadano. Baydhabo kene badanga marna here wareegya mayla raay dhongoog eldom hebeley wareegan dhon meel dhon kusurugna mala iyadoo Baydhabo la horeeyo nasiib darri jarta. Marka si in roogto buysa maas baaburti dadka meeshal maral waay afartoodka bilaayahan dareed markaas oo baratan. Marka alaa ay haal hadda eedii eeda angmaasantiin dadka inta unanka koyne ma ala wasiirada, ma ala saraakiisha, ma ala askartiyo, eeda angmahadsantiin soo dhaweynta hana dhawaay tagna, eeda anka mahadsantiin howlo wali karaankay ah iyo ku jeesadaan intii Baydhabo la hayso maabadogoonob 20 jeer la hadan yah eed eeda mahadsantiin kaalankan ku qaadaana wali nooga adaa ku qaadaana yah dadko oo marna meelkal ku koy i dadko oo niildhaade Beledku unu qabsan inteen araan yah malni hiriraw, malni dha'aw, malni dilaw, uno qori qabnay dhimadaan.
Wasalaam calaa ashraf alambiyaa walmursaliin sayidina Muxamedin wala alihi wasaxbihi wasalam. Hogaamiyaheeni ku meel gaarka ahaa, ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka, maantana maaragtay geekan ha ii wareejiyo haa hilka kowsii ku bilaabay, ang mahadnage intiisa hilkan haay lamadan bilood iyo waa la jaraan. Runtii deganaansho badan maalintaas tawfiiga hayti. Haddii aragda ini un isaga lin hel saaro geed fadhignagoy dowladdii daadixi ilaa doorasho ku dhiyaasa la era tawfiiga Ilaahayna waafajiya hayti. Runtii eedanka ka mahadnage, dadaal badan asuubiy iyo deganaansho badan iyo haka kordhiy. Saas oo kale wasiirada heer federaal iyo heer dowlad goboleed, xildhibaanada, dhammaan dadka ku qiibgalay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Marka hore qof kasta oo kaalan ku jeysadi ini oo doorashada nabadka qabsoonta, ini oo deegaanadan deganaashada iyo faraan ku banna dad doorashada la taageera, qof kasta qeybta ku geysadi aan ka mahadnage. Wali kale aan mahadnagay dadweynaha Koonfur Galbeed oo runtii saxaqarlaanga doorashada hanka bahi, iyadoo shaka badan la geliyaa doorasho ma qobsa maas iyo walaasla ka guraw ka dhiiridan oo doorasho sharaf leh dhiibaden. Xisbi 15 xisbi anta ka tartamaasay, intiyo badanna lama rabitaanshay dhiibidi, laakiin xisbigii maaragtay aan musharaxa kan haay odkan roonayan oo ka badiyan sagaareenka ka mahadnage dhammaantiyoon aan mahadnage. Maaragtay xisbiyadii kale haddana niila bahowtay hal xisbi shireedii hadda matalan baana ma i dooran, xisbiyadii dhan yana dooradeen, taas yoon ka mahadnage. Wali kale aan mahadnagay guddiga doorashooyinka oo runtii iyoona qeyblahadlo meel aragtay dulqaad badan suubiyan oo badan. Saas oo kale may kale aan mahadnagay baarlamaanka cusub, golaha wakiilada iyo guddoonsho oo iyoona intii yaraaytay hilka midi oo guulaysadeen sidii oon daadihiyan aragtay sida deganaanshaha leh, eedanka ka mahadnage. Balaha ku gudub intaas dhan. Alxamdulilah, shalay doorasho eedan fayle yaa meelan ku dhiidi, inkastoo hal musharax oo intii dhan musharax ahay shalay ninkooyo waay kastoo yar taas aragtay dadka dareenshay may daaris arhan siyana aragtay waliba lena, laakiin walaalkayn hay oo shalay meelo ku moqonahay kolley madii is kalsooni badan meelo ka araga kooy lahay amba hoobad doorasho gal amba walka guulaysaday ama guulaysadaasi usiin ani aragtay dad shay dhahda ku galo aragtay walibaan rajeeyane lan waqti badan dalkan ka shaqeeya usiin ayido doorashadii dhiidi ni garab surmo taasa usiin rajeeyaan. Wali kale nasiib hele yaa hela doona. Dadka ma jara hooba meel aragtay hoob isu guulib usugan rahaan meel goobta aragtay lagu guulaysadaa wala mada ku qarsada on horbaad doorasho marnay dhowr jeerna guulal oo katabay oo ka guulaysaday marna aniga guulaysaday walaa shaqaday mahadi jarnaan, laakiin wadaadkan yar magaaj madaji wala isku qarsaday ma leeyahay inay kooyon roonayti, laakiin hadallada oo munaasabkan hayn oo uusa aragtay dadkan sheego hayo erro hayo doorashada ka barabugaamaw waliba kuwaanay walaalkeen isku waanta warantaas doorashadan tartiibaan dhiidi, sharafaan dhiidi, jidjee ka socotay xildhibaanada ama la gadaf ama guddiga la gadaf xaq ma taas xaq miin le taas walaalkay kuwaaniye. Waan waliba lena aragtay dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed aragtay ka xurmay ahayn antiin xurmadaas adeen ahayd taas usiina kuwaaniye taasaasaan ku baahan xilka niga nin lahay wareeji shalay la nin dooradi wali ogaa xil eedan culus ani ay ani shaqo culusna hortaa loo oga ani bulshadu heshiisin baahan ma geeg mas'uuliyadda la nin dooradi ogna. Marka arrintaasna haddii Ilaahay er qof kasta walku qabado karo lagu bilaabo dowladda hata dhismadii amahan ka horreeyey golaha wakiilada iyo guddoonsho waliba hakigay madaxweynihii hakihiga tii wasiiradii ha socota dhismihii hataa horleeyey qof kasta oo dowladdaas kumad ah bastan hata dhisan ama kumad ah lang badan oo hata ka jaran ka nagade maamul leeyahay maalma lang hata ka jaran ku bahoon war suurta galaaw qofkii ku bahoon mayba aragday nasiib sheegnaa waytana aragday lanko walaalshay Ilaahay qaaday usiina niidsama laayni ka qanaca waana dadaala doon haddii Ilaahay er lan kasto aragday oo ku reebna aragday duruufun ku reebna mas alaftii Ilaahay inka weelna maahin qofuna tatacdi huma aan qabnana ma jara. Wasiiraha tirooga in mahadnaga hata intii muddadii doorashada socotay hogaamiyahan safayla in shaqeeyeen un dhan ardaysa sharafleen wada dhagamaani dadkaasna bay baafteen niisama yaa aan hayna qof oo geeka la maaqinya hebel anta maxkanagada una maaqanga maskule laakiin lanka Ilaahay qalaf yaa gala doona taasna qof kasna may ku codsaday ani oo aragday galan kuwada jeysada shacabkan una mithlaanan dhibaato oo siyaasiyiin dhexdhageen dhex yaala arrintaas ujeedaday ma ana dadka oo kolley awaamiirtay ka shaqay doona mase tala aan la lahaana.
Qof kasta may ka waaniyay intii arrinta dib u heshiisin iyo wada hadal iyo degenaansho inaan ka weydiinaan. Wali lakunooga oo la aragday haddaba dadka shabaab nagday oo bershob qaraabe inin dhan wal ku noogi wal dagaal hayn ma fadaano eran, laakiin saasaro aan xabadii isdilma wal kalba ma aqbalaw, laakiin oo er go'aan ku diirana, laakiin qof kasta maslaxa ogol ini maslaxa ka deenya taladaasa qaba. Waan weliba eed in iska mashquulina dhalinyaro duurka aragday inin ku jarna iyoona dhibaatadii ka jaraan ku baahan dadka oo yoon murugta ka hayaan oo kala markii inta xasuniyin inta xasunin ka gurawn deegaan nabada ani ka weelno faday haddii Ilaahay arda heshiisiintaas number 1 ay ngato. Horey ba aragday madii musharax lahaay dhowr jeer ku hadali madaas dadka mayna isku aragayaan, laakiin wala ka weydiisida dadka iyo dadka bershay iyo aan qabaan ma esaas wal ma ka weydiisido hay waliba ujeeda dhab ee nii haaya dib u heshiisin dhaba deegaanka ani kudhi yani argos an kudhin qofna leen ku xumayn yalaha siyaasiyiinta maaragtay hilka hore han haay jarti amba maaragtay siyaasi dadkii hore taageersanaayeen waliba laha ini shacabka inin horseen dadkii shalay iyo xukumaayeen walaaladiyow ini dab horri oo nin horkan lalaala intabiina been nin sheegna dadka dagaal ingiliina dhiijo deediyo unka la taliyna maslaxa kala taliyaan yoona taasaan ka baaqan. Doorashada dhiidi xalaalo dowladdii aad ta aragtay horaan inta ku roogdi ognuuna isigna ogdiin aan ciidan haan wali la aaday jaray dowladda muddiyi dhamaati adi niyow meelo ka hayt taas intii la aaday jarto la aaday jari ogdiin shakhsam hayn wala aan madaas aan maaragtay aan dadaalay mase aan taas aan maray ma haytay wali fadaay shacabkan inaynan is dilna doorasho xalaal ah oo aragtay dadka ka qanacsan yihiin ani dhiida qofkii horaan roogay hanagadoona lala shaqeey hoob qofka cusub la dooradoon lala shaqeey saasa ujeedaday hayti iyo dowladda federaalka oo markii dambe go'aan deerti ani doorashooyinka la madeer dheer muddada dheeraytay maahin ogdin markii hore hal san la codsaday anani la kadar oo taas oo iyaan hayti dastuurkii golaha wakiilada suubiyaan oo muddadii 5 sano ka dhakan si uni badkan federaalka weelni ani la tixgeliyey halkaasani aan mada hor ujeedada hayti. Markii dambe may arrinta ka dheeratay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka may go'aansadeena madaanta doorashooyinka waa la eraw taasa ka dheeratay. Marka may fadaanay madi muddada madan la hadeeri la fadheeda la talada laakiin musharax eh qofkii horaan roogi iyo qofkii hata bilaawaba laakiin Ilaahay alaf lala shaqeeya fadaani ogdiin doorashooyinkii horaan intaha ku dhii jari ogdiin walaalayaal doorashadii ka horeeytay si inta ka dhiidi waa la isla ogaayay dadka si la kasheeni ciidamadii niilroogi ata maaragtay AMISOM niilroogi baaburtiyo iyo baabur aadee laha ka aruuriyay shacab caadi ayaa laha kuusi saasa laka dooradii madaxweyne ka horeeyey wali hube ma dowladdaas lankii dooradii lan hata kor ku haybelebelaha yar kor ma jar ani shacabka wanti roogi haynay la ogi saasa ta ka qanacnay 4 san yaa laha sugaay weliba dhibaato ku dhiidi dada ka dhamadi ti haki higdiina may bahaytayeen musharaxiintii bersho goobta doorashada in la ku hiriya ogdin walaagaas dembahan kanagana may fadaanay doorasho degan oo laka qanacsanyi ani dalka deegaanka in isbedele dad la xoogaw dad korwalin ku sheenabla ingaan dada may aan hatii barbogaamayan langa la wade langa la sheeni warnimiyaw ana qof kale ay sheeni mare xisbi dalki liin bedelay xisbi kastan hal madaxweyne wadadi xisbiyada kokumade yaa an sharaxanayan haddii xisbigii madan aan madaas masharaxan haa Ilaahay alafjey ka weeli macaanisha ma eh qof gaar lahan wadad ma jar xisbiyadii xisbi kasta qofaha sharaxday xisbigii JSP leraa ana kumadahay iyo codkii Soomaalidii reer shacabka Koonfur Galbeed badin shay heli saasa ka kooy an dadka barbogaandada wada reer hebelo inta ku bahi reer hebelo walaan guraawna eedaan ka qaldiyin walaalayaal deegaankan may bawaaha walaa federal system liin qaadadi deegaan kasta shacabka deegaankaas leh qabiil ma eh hata Koonfur Galbeed qabiil gaar ma leh ma jaron si runtii Digil Mirifle eh laakiin Soomaali oo dhan iyo deegaankan degan qof kastana xuquuqdiisa leeyi deegaankaas leeyi yalla ka sharafo hay laku yaaba dadkii deegaanka badan ani madaxad an badadan may weeli yani dimuqraadiyad basaas eh maahina yani deegaan reerkoo gaaray leey ma leh reer ha ka duulina ma leh deegaankan hata ka hor yama dalka burbursanyihi yama maleesiyaad ha ka duulen hooba dadbadiidi ani koo ku hay badan oo dhamaday maswal noolna iyo la jareen hatan hoob xadgudubkooy qofka koowaad lay nagadeen laakiin dowladnimadii ogolaanay dowladnimadana reer shileys ma nagada kor dowlad may nagaday shacabka Soomaaliyeed oo taladii dowlad nagaday geeka xeerkaasa deerni geeka qabiil qabiil liinsurunay reer reelanis dila Ilaahay noo bi alxamdulillah geeka dowladda ana dowladana qof kasta Soomaaliya ka jira tan dowladda Soomaaliyeed taleeda shacabka Soomaaliyeed an walka leh siyaasiyiinta an walka leh meel kordhiinan waa la isla gurmaday maahina ma hata hoob aragday ciidamadan oo deegaanka ku jeeda hoob dhabdhi meel inka dambe to seedayaan nidaamka dawladda leeyahay haddii qofkii fadaw sidii geeki liinshal oodan ay qabiil qabiil in dalka liin degnaado qabiil kale hoob kooy lidil lanka fadaw idan waalinkaas la dawlad ma diidan on wali ogolaanay nidaam dawli oo federaal ay ogolaanay heliskii Soomaali gali dadka fadhiya kuma taayaan 25-tii qofood oo aan fadheeti Od markii hore agday dadkii shishar hornay Soomaalidii jabhadoogi madaxda haya kuma hayaan waliha aqbalnay in jabhadnimo la tuura, dowladnimo la qaado, dowladdaasoo federaal eh deegaan kasta yacni shacabkii lahay maamul hoose suubsadaw iyadoo reer hebel aan hayn hoob reer koley degan yahay deegaan dhan islay degan yahay sharcigan ogoli, laakiin hoob lisla degayaan dadka degan dhan xurmadka weeldhadan talada lasla lahaad maamulkaas la daadejiyey ilaa heer tuulala deersay shacabka liin adeeg goobadan Allah ka jari dowlad oo ama unitary ah mas military ha maamulay wal hamari geeka may la faday shacab Soomaaliyeed oo taladaw dowlad federaal oo halb eh iyo dowlad goboleed oo shacabka dooradaw ani la nagada iyo dalka guulaysadii fasaraadaha xun dad iska darka siyaasiyiinta hanas kuweydiyaw kaarka dhakadaw unku digaan maan mani socdaas maana ma aqbal doon, laakiin wali ogolna dastuurka dalka leen dhaki nidaamka Soomaali madnimadiya dastuurka in leen hogaansama, shuruucda dalka leen hogaansama, dadka walaalo ee Soomaalida is xurmeeyaan, qof kastana waajibaadkiisa madaas aragday shacabka aan xil saaraday in la ka ixtiraam waan ha ka ixtiraaman una madi aragday inta qof kale roogin ixtiraamani unilana ixtiraamo fadaan. Marka walaalayaal waa la isku deedsasho i gori walka weydiiyo dhammaatay qofka kiriyoodaw baado waay orin walma ka weydiyaan dadna mata kooran waliba aan teegna shacabka inin edeegna si xalaalnimo eh waana madayna waana heliisana qaladaadka dhiyana ku saaran shacab nabadka nool barwaaqo ka nool oo arday isu dhan isjeel degmo kasta nabadla kaseeda walaa hata teegno Baydhabo madila roog caasimadda kumeel gaarka eh buuraha ka bibardaaleen ka dhow diyaarada la kaseedo hay taas may dowladnimo nagadaase wala roogon dadko yar waay ama miinadoo dhakaaya ama toban qof la geliye jidka maadaga la dad tusaaya jidka hirin yaa maalin seeda kor nabi un taas maka nooladan waa bilaa heer dowlad shacabshe in adeegaas amaansho ka shaqeeyas horumarsho ka shaqeeyas ya nagadaan. Marka walaalayaal waliba aan baahana guud ahaan shacabka Koonfur Galbeed, siyaasiinta, dadka aqoon-yahanada eh, odayaasha dhaqanka oo laf dhabar shacabka ah kulisha mayba ku codsaday waana geeka baaqiyaa nabad iyo midnimo dib u heshiisiin inay ka wada shaqeynaan codsagay kaaso iyada mahadsantiin hogaamiyaheena geeka sogaati sogoytii doonna shalay bahir kali wareeji fadaayso dad Soomaalida hobel kali dhiiban waa ka daayta fadaase hogaamiyaas sabaray ma galka ma ka dhabood yataa wiyey shalay ba ma yaray hata bal ki wareejay waan bahay eri. Marka gudoomiyaha lahaa walena geeka ni bah doono lukuyaab nabadee ka sugootiyaana mahadnagaan mar labaad mar saddexaad hel ulus ahiga kahay xafiis sadbalood ka dhawaad malseena. Marka walaalayaal usiinigeega sharafa ka sagootiyaan wasiire tartiib tartiibaan naga doonaan iyo naftiyo aragday ay helaan yaali, laakiin siinka mahadnaga ani isan xafiisyadin ha ku tabteen si isan hubsatan dhismaha imadeenta Koonfur Galbeed isan intii amanka xafiisyadin kuma ogintiin siinka mahadnagaysan xildhibaanada iyo wasiirada. Marka eed eedaan mahadsantiin. Ilaahay mayba ku baryaane in Ilaahay muwaafaqana siiy, in Ilaahay muwaafaqana siiy helisnagan abaartii olaadoni badad Ilaahay noo bi shacabka Soomaaliyeed guud ahaan Ilaahay ku bi gaar ahaan Koonfur Galbeed hata qashaadii rara ku jeer in Ilaahay nin fududaay. Eed eedaan mahadsantiin. Salaam.